Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, gaar ahaana muranka waayadii ugu dambeysay soo kala dhex galay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, oo dabcan close friends ahaa ama saaxiibo aada isugu dhow ahaa waayadii ugu dambeeyey. Inkasta oo Itoobiyaanka iyo Soomaalida ay taariikh hore oo cajiiba oo nacayb sho ku salaysani horey u dhex taallay, haddana dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Madaxweyne Farmaajo iyo weliba dowladda Itoobiya waayadii ugu dambeysay aad bay saaxiibo isu dhow ay u ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaanu horey idinku soo gudbinay ama barnaamij hore oon idiin soo gudbinay ee dabcan aan kaga hadalnay khilaafaad cusub oo la sheegay inuu soo kala dhexgalay labada xukuumadood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina khilaafkaasi uu salka ku hayo qaraarkii dhowaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee lagu taageeray wadanka Masar khilaafaadka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, Itoobiyana lagu cambaareeyey, isla markaasina lagu sheegay inuu khalad yahay dhaamka ay ka sameysanayso webiga Niilka ee Abay. Dabcan Jaamacadda Carabta Soomaaliya qeyb ayay ka tahay, Jabuutina qeyb ayay ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa Jaamacadda Carabta shirkeedii ugu dambeeyey ee qaraarkaasi laga soo saarayay u saxiixay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Inkasta oo qaraarkaasi uu saxiixay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddu, kadib ay Soomaaliya mowqif kale ay ka qaadatay kiiskaasi oo dhexdhexaadnimo lagu sheegay. Safarkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku tegey magaalada Addis Ababa, waxaanu sheegnay in khilaafaadkaasi uu qeyb ka ahaa, inkasta oo saacado kooban uu joogay, halkaasna ay isku arkeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba qaar ka mid ah xukuumaddiisa. Barre Ilka Case oo ila jooga ayaa arrimahaasi isha dabcan aada ugu hayay, wuxuuna inoo faahfaahin doonaa bal haatan xaalku meesha uu marayo iyo dabcan go-aanka ay Soomaaliya ka qaadatay kiiskaasi la xidhiidha muranka labada dowladood ee Masar iyo dalka Itoobiya. Soo dhow, Barre Ilka Case.
Nuur, aad oo mahadsan tahay, aad baana kuu salaamaya, daawadaashana waan salaamayaa.
Salaamullah.
Horta muranka dabcan u dhexeeya labada dowladda Masar iyo Etoobiya waxa uu ka dhashay biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso dalka Etoobiya, biyaha webiga Niil ay doonayso inay ku isticmaasho, oo ay quwad koronto aada u weyn oo xitaa dalalka deriska ha anfaca ay ka dhaliso. Biyo xireenkaasi, Nuura, waxa uu bilowday 2011-kii. Intaasna khilaafka labada dowladood marba heer buu marayay. Khilaafka marka, Nuurow, waxa uu sii xumaaday bishii lasoo dhaafay dabayaaqeedii, markii Maraykanka uu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labada dowladood. Etoobiya dabcan markaas mayn kasoo qaybgelin, waxay sheegtay in Maraykanka laga waayay doorkii dhexdhexaadnimo, oo dabcan markaasi Maraykanka waxa ay ku tumaysay Etoobiya in uu dhanka Masar uu la jirsaday. Iyadoo halkaas ay marayso, Nuurow, kadib labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiyana waa saaxiibo. Soomaaliyana dabcan waxay qayb ka tahay Jaamacadda Carabta. Kadib waa kii marka xiisaddu ay sii xumaatay oo labada dowladood ay aada isugu xumaadeen, oo dabcan Masara isha ay biyaha ka hesho webiga Niil uu yahay ay doonaysa inaan wax saameyn lagu yeelanin, halka Itoobiyana ay doonayso biyahaasi in ay isticmaasho oo lagu furo marka la dhammaystiro waxa weeye biyo xireenkaasi. Biyo xireenka marka biyaha haddii markii la dhammaystiro lagu furo, biyihii xoog u socday ee webiga ee Masar ay helaysay bay saameyn ku imaan kartaa. Taa marka waxay keentay in labada dowladoodba ay dowladaha ay maarata xubnaha ka yihiin iyo kuwa Africa ay taageero ka raadsadaan. Masar oo kale warkanka waxaa moodaa in awal hore dalalka Jaamacadda Carabta ku jira iyo Africa oo kaleeta dalalkii awal hore taageerada ka heli jirtay in badan oo kamid ah inaysan ka helin. Markii marka Jaamacadda Carabta, golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta markii ay fadhiisteen, waxaa Soomaaliya dabcan u matalayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Jabuutina dabcan Jaamacadda Carabta ay ka mid tahay, iyadana qayb bay ka ahayd. Marka labada dowladoodba dabcan way saxiixeen qaraarkaasi lagu cambaarinayay Etoobiya biyo xireenka ay ka wado webiga Niil ee gudaha Etoobiya, iyo maaragtay in Masar taageero waxa weeye mugle loogu muujiyo. Taa marka waxay keentay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu arrintaasi dhibsado, kadib markii Etoobiya ay aada uga carootay oo cadaadis ay ku saartay labada dowladood ee Etoobiya iyo Jabuutiba, in waxa weeye Etoobiya ay ka sugayso war rasmi ah oo ku aadan sababta ay ula jirsadeen Masar ee waxa weeye Etoobiya waxa weeye ay garabkeeda uga baxeen. Taa marka waxay keentay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhaahdo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda qaraarka uu ku taageeray Masar ani lagalama tashanin.
Waa kii marka xaaladda markay si xumaaday ee Etoobiya aada uga carootay, cadaadis ay saartay Jabuuti iyo Soomaaliya, waa kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu safar degdega ku tegey caasimadda Etoobiya Addis Ababa. Wuxuu gaarsiiyey marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya fariin ama dhambaal uga siday madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo uu leeyahay go-aanka lagu taageeray qaraarka Jaamacadda Carabta ee Masar lagu taageeray Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa saxiixay, loomana dhanayn oo dowladda maysan waxaa weeye isku wada raacsanin arrintaasi. Taa beddelkeeda arrintaas waxaa weeye dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, waxaa weeye arrintaa ka raalli ahaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dabcan Nurow Etoobiya waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in labada dowladood Etoobiya iyo Soomaaliya, labada dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay soo gaarsiiyeen dhambaallo ay uga xun yihiin taageeradii ay Masar u muujiyeen iyo garab istaaggii iyo qaraarkii Jaamacadda Carabta ee Etoobiya lagu cambaareeyey laguna garab istaagay dowladaha Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo dabcan weli ku sugan magaalada Garowe kana mid ahaa wafdigii dowladda federaalka uga qayb galay shirkii wadatashiga ee reer Puntland oo shalay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee magaalada Muqdisho u warramay, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay xiisadda labada dowladda Masar iyo Etoobiya u dhexaysa, ayna sii xoojin doonto doorkeeda ku aadan sidii labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa ee loo xoojin lahaa maaragtay wadahadal iyo in maaragtay miiska wadahadalka la isugu yimaado oo labada dowladood ay wadahadal ku xaliyaan khilaafkan ka dhashay biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisanayso gudaha Etoobiya ee ugu talagashay in biyaha webiga Niil ay ku isticmaasho.
Waay.
Marka maalin dhowta markii Nur oo aan ka hadlayn waxaan sheegnay in maadaama Soomaaliya ay labada dhinacba waxa weeye ay xiriir la leedahay, dhinacana Jaamacadda Carabta ay qayb ka tirsan tahay ururka Jaamacadda Carabta, dhinacana dowladda hadda jirta ay Etoobiya saaxiib dhow tahay, saaxiib dhow ay la tahay, in ay noqotay dowladda Soomaaliya laba daran mid dooro, ama Jaamacadda Carabta oo ka tirsan tahay go-aankeeda raac oo Etoobiya cambaare oo Masar la jirso, ama waxa weye Etoobiya oo saaxiib dhow dowladda hadda jirta ay la tahay oo ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay aada u joogaan oo dowladda hadda jirtana ay adeegsato si maaragtay qofkii markaas ay kasoo horjeeda ay ugu waxyeeleyso taageer.
Mid dooro.
Marka labada dhinac marka maalinta dhawed markaan arrintaasi falanqeyn waxaan sheegnay in wax ugu habboon ama tallaabada ugu habboon ee Soomaaliya ay qaadan karta ay tahay inay dhexdhexaad ka noqoto, taana haddana ay khilaafayso go-aanka Jaamacadda Carabta iyo ururka ka tirsanayd ee ahaa in haddii dal ka mid ahaa ururka Jaamacadda Carabta ama xubin ka ahaa haddii lagu xadgudbo ama uu wax tirsanayo in dalalka Jaamacadda Carabta ay waxa weeye taageero u muujiyaan.
Waay.
Marka ilaa hadda Nurow dowladda federaalka Soomaaliya kolley madaxdeeda iyagaa wax badan laga weydiin lahaa arrintan ay dhexdhexaadka ka noqdeen, laakiin sida wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu sheegay, labada dhinac marna ma doonayaan in Etoobiya oo ay saaxiib dhow leeyihiin ay isku dhacaan dowladda federaalkaha, gaar ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya aada isugu dhow, dhankana Jaamacadda Carabta ma rabaan inay eeta galaan. Marka waxa ugu habboon ee ay qaateen waa tallaabo dhexdhexaadnimo iyo in maaragtay door ay ka ciyaaraan. Sidoo kale Nurow, waxaa jiray Axaddii lasoo dhaafayay waxaa yimaaday magaalada Muqdisho wafdi ka socda dowladda Masar oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi nin lagu magacaabo Abubakar Alxinfi, kaas oo dabcan u yimaaday arrinta Masar iyo Etoobiya ka dhexaysa si Soomaaliya markaas ay taageera ay uga helaan. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo dabcan wafdi heer sare ahaa waxay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waay.
Taa laakiin waxaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay qarisay oo wafdigaasi aysan warbaahinta usoo bandhigin oo la qariyey oo wafdigaas aan innaba ha yaraatee wax warbaahinta la wadaagay uusan jirin, balse ay yimaadeen oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la kulmeen si dowladda Masar fariintii ay ka sideen ay usoo gaarsiiyaan, markaasina ay ka doonayeen in Soomaaliya ay Masar taageero u muujiso.
Waay. Waay.
Marka sidoo kale markay noqoto labada dowladood ee Etoobiya iyo Masar, labaduba mid kastoo ka mid ah wuxuu raadiyaa taageero uu ka helo dalalka Afrika. Masar marka waxay moodaa in taageeradii ay uga baahnayd ee awal hore ay ka heli jirtay dalalka Masar markay xaaladda noocan oo kaleeta noqoto, maadaama ay 2011-ka soo bilaabatay, inaysan ka helin. Taa bedelkeeda Etoobiya aad moodid in waxa weye taageero iyo saaxiibtinimo ay ka helayso dalalka Afrika.
Waaya, horey Soomaaliya waxay dhexdhexaad inay ka tahay u sheegtay khilaafaadkii ka dhexeeyey Khaliijka, dabcan lagu go'doominayey Dowladda Qatar.
dowladda Qatar.
Arrintaasi dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu waxay ku eedeeyeen Soomaaliya inay Qatar la jirto Uuna dhexdhexaadnimadoodu daacad ahayn.
Aad iyo aad. Daacad ahayn.
Dabcan xoogo badanna way ka hayeen Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana waxay ku adkeysatay inay keeskaasi dhexdhexaad ka tahay.
Laakiin hadda sida xaalku yahay marka aan qiimeyno, Soomaaliya iyo Qatar waa saaxiibo.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaaliya iyo wadamadii kale Saaxiibo maaha.
saaxiibo maaha. Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa tanna inay sida tii oo kale u noqoto, Soomaaliya iyo Ethiopia saaxiibo ahaadaan, Soomaaliya iyo Masar halkaa ku kala go-an?
Horta Nurow, sida muuqata marka aad fiiriso, dabcan waagaas markii dalalka Khaliijka ay go'doominayeen dalka Qatar, Soomaaliya dhexdhexaad bay ka noqotay. Taas marka dadka Soomaaliyeed aad bay u bogaadiyeen in dowladda Soomaaliya ay khilaafka dalalka Khaliijka u dhexeeya ay dhexdhexaad ka noqoto. Laakiin arrin diblomaasiyadeed iyo arrin siyaasadeed bay ahaydoo dowladda Soomaaliya dabcan dhexdhexaad mayan ka noqon arrinta Khaliijka, oo waxay la jirsatay ama la jirtay dalka Qatar.
Wadanka Qatar bay la
Laakiin inay dhexdhexaad ka tahay bay dowladaha waxa weeye Khaliijka iyo u muujisay oo war-saxaafeedka ka saartay, arrintaas bay ku muujisay.
Iyo loo sheegay.
Laakiin dee Qatar iyo dowladda Soomaaliya waa ognahay inay saaxiibo aad isugu dhow yihiin marka loo eego dowladaha kaleeto oo Sacuudiga iyo maaragtay Imaaraadka oo aad u caadinayay Qatar aysan aad isugu fiicnayn. Oo xitaa waa kii dhowr jeer Qatar Imaaraadka kale lagu eedeeyey in maaragtay gudaha Soomaaliya ay lacaga keentay, ciidamadii ay tababarto oo kaleeto waa kuwii la kala diray ee waxa weeye
Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hataa ayaa galaftay.
Aad iyo aad. Marka waxaad moodaa marka in go'aankaas waagaa dowladda federaalka ay qaadatay oo dhexdhexaadnimo dabcan ay ku dhawaaqday uusan ahayn mid daacad ah, laakiin uu ahaa mid siyaasadeed iyo mid maaragtay markaas ay ku dooneysay inaysan aad labada dhinac ka gelin, balse si xaqiiqatan marka la fiiriyo ay dhanka Qatar ay la jirtay. Ilaa haddana ay saaxiibo ay isugu dhow yihiin oo Qatar waxa weeye dhanka caafimaadka marka la dhaho dadka Soomaaliyeed loo diro, tababarka ciidamada ay ka caawiso, xagga maaragtay dhaqaalaha laftigiisana aad loo sheegay inay ka caawiso.
Aad loo sheegay in dhaqaale ku bixiso.
Xitaa doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la sheegay inay door weyn ay ku lahayd soo bixitaankiisa oo lacago fara badan ay ku bixisay. Tan hadda markaan fiirino, Nuuro, waxay moodaa iyadana inay tii ay u eg tahay, oo dowladda federaalka markaa fiiriso labada dhinaca ma dooneyso in ay eeta gasho, laakiin aad waxay isugu dhow yihiin Ethiopia isugu dhow yihiin.
Ethiopia.
Marka ma dooneyso marka taageeradii Ethiopia iyo maadaama ciidamo fara badan ay gudaha Soomaaliya ka joogaan, dowladda haddana ay gacan weyn siiyaan, in taageerada Ethiopia ay ka haysteen iyo saaxiibtinimadii iyo xiriirkii inay lumiyaan.
Ay lumiyaan.
Tusaale ahaan hadda waxaa jira xubno mucaaradka Soomaaliya ka tirsan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Maha Salaad isagana oo laga soo doortay Galmudug oo xubnaha baarlamaanka ee mucaaradka dowladda hadda ku ah ka mid ahaa, intaas way ka hadleen. Marka Maha Salaad oo kaleeto wuxuu yiri taariikh madow bay Soomaaliya u horseedeen buu yiri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr, iyagoo markaasi dhexdhexaad ka noqday arrinta waxa weeye Masar iyo Ethiopia. Bedelka markaasi uu isagu tilmaamayo ama uu qeexayo looga baahnaa inay taageero u muujiyaan dowladda Masar, maadaama waxaa weeye Aad iyo aad, oo go'aankii hore lagu adkaysto oo waxa weeye Masar taageero loo muujiyo, go'aanka Jaamacadda Carabta lasii adkeeyo.
Masar. Macnaha go'aankii hore laga laaban.
Mid kale, Nuurow, labada dhinac markaa fiiriso, Soomaaliya Jaamacadda Carabta ka mid way tahay oo dhankaas iyaga iyo Masar xubnay ka wada yihiin Jaamacadda Carabta. Xaggana Midowga Africa Soomaaliya iyo Ethiopia xubno ayay ka yihiin. Marka waxaa moodaa hadda markii la fiiriyo xaalku siduu yahay, qaabkii ugu habboonaa ee Soomaaliya inuu ahaa qaabka dhexdhexaadnimada, oo dhankanna ay ku dooneyso Ethiopia taageerada ay ka haysatay inaysan luminin iyo maarata xiriirka ay lahayd, dhinacanna Masar aysan eed saa usii weyn ka gelin, oo markii dhexdhexaadnimada ay doorka dhexdhexaadnimo ay qaato Soomaaliya ay isku daydo in labada dhinac ay isu soo dhaweyso. Dhowaan waxaa jiray war kale oo kasoo baxay dhanka Masar oo sheegayay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama ay aada isugu dhow yihiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia, inuu dhexdhexaadiyo xiisadda labada dowladood. Marka ilaa hadda, Nuur, dad baan isweydiinayaa doorka dhexdhexaadnimo ee Soomaaliya, laakiin waxaa moodaa markii si loo fiiriyo inay ahayd waddada keliya ee u furayd Soomaaliya, waayo haddii labada dhinac mid ay taageero u muujin lahayd, kii kale ayay saaxiibtinimadiisii iyo xiriirkii ay lumin lahayd. Marka doorka dhexdhexaadnimada ayuu ahaa waxa ugu habboon ee ay qaadan kartay, wayna qaadatay. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sababta markii hore qaraarkii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo taageeradii maaragtay ay u muujiyeen Masar oo qeyb ka ahaa ay dowladda hadda uga laabatay. Taa marka waxay keentay in cadaadiska Ethiopia ka imanaya uu keenay in dowladda Soomaaliya ay ka laabato qaraarkaasi, oo madaxweynuhu uu sheego inaan lagala tashanin qaraarkaasna, dowladda Soomaaliyeed aysan u wada dhanayn ee hal wasiir ku-xigeen uu saxiixay. Haatana doorka ay qaadanayso yahay mid dhexdhexaad ahaa. Markii dhexdhexaadnimada qaatana ay doonayso in labada dhinac ay isu soo dhaweyso si miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Dabcan bal wixii kasoo kordha arrintaasina dib baan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Bareel Kacso idinku dhaafaya. Ammaana Allah.